Arrinta Ceerigaabo oo sidaynu moodaynay soo dhaaftay oo meel adag maraysa ayaan doonaynaa inaan ka hadallo. Dadkii moodaya in Laascaanood lagu joogayo, dadkii moodaya in Subeer Awal la eryanayo, Garaad Jaamac kulaa Subeer Awal baanu saynaa ee Garxajisowna sii suga, dadkii moodaya in loo jeeday Habar Jeclo, waxaasi dadkii moodayey laysla soo dhaafiyo waa lagu hayaa. Dowladdii Siyaad Barre wax kastoo inagu samaysay oo boqol boqol isugu keena xidhay oo kun kun inoo dishay oo 100,000 inoo dishay oo maanta aqal aan haara lahayn aanu jirin oo aan aqal aan cidi ka dhiman oon laga dilin oon kibir lagu dilin, aqoon-yahankeenii la dilin oon si walba laynoo gelin oon ciidan dabargoyn laynoola bixin oon la qarin. Haddana ta maanta lagula rabo ayaa ka weyntiyey. Wallaahi oo bilaahi weyn weyse qaba, tiibaa ka weyn, tana ka weyn ay Jabuuti iyo wadaan Xasan Sheekh iyo nimankan Daarooda dhexda jooga in lagu isirtiro, taariikh dambena aanad soo gelin ayaa laguu caddaystoo tiifiyada lala soo taagan yahay. Lagumaba qarinba haddaad ku gelayso iyo haddaanad ku gelayn, haddii Habar Yunis loo subkayo iyo haddii Habar Jeclo loo subkayo iyo haddii sidii xoolaha laydin kala sasabanayo oo laleeyahay qolay sii joogo, qolay sii joog, futadaa qori lagaa gelinaya. Kaasa arki doono markaa bal ka hadhaa annaga nagu soo daayo oo ciddaa doontaan soo daayo, dee bal idinku aad ka hadhaane. Nimankan Ogaadeen ayaa af Soomaaliga aad ba u yaqaanaane, dowladaha dilo oo dowladihii baa dilay. Waxaa la yidhi beri baa nin Ogaadeyne ayuu xaggan u soo safray Hargeyso oo dee dabadeena dukaan buu yimid oo ninkii dukaanka hayuu ku yidhi, ninkii dukaanka haye buu ku yidhi, muxuu ahaa, war adeer, kabaha iga iibi buu yidhi, kabaha cascas ee cusub ee quruxda badan. Dee waa Isaaqoo khiyaamo ma garanayaane. Wuxuu ku yidhaa inaad abti kuwaas waa caago, waxba kuu tari maana, kuwa ka fiican ma kusin. Waar hana siinine, adowgaa la cadaabiyo aabbaha sankuridisho waxaana yidhaahdaan. Dee Ogaadinku naar iyo balaaye unbay isku habaaraanoo. Dee ninkii ganacsadihiina isagu de kabaaba laga iibsanaya, kabihii buu soo dhiibay, reerkii buu tegey, ilay kaba inuu xidhan yihiis moodayaa. Awr baa ku soo uroday xaggii geela, du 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 du, aan awrta geela ka celiya waadheedheedho. Deetana kayn buu dhex orday, al way mudday, alla tii kala mudday, alla tu kala tagtay, alla tii kala mudday, al uu fadhiistayba. Waar maxaa ku helay? Adowgaa iyo aabbahaaba la cadaabay, maxaa ku helay? Way soo kaxeeyeen, halkii golahaa la keenay, habeenkuu dhan baa laga gurayey. Ninkii wuxuu yidhi, waar iidoor iimaba qarinin adeer, iidoor iimaba qarinoo waa caag buu yidhi, anaan odhan maxaa lagaga caagay oo ninkaa waan saamaxay. Maanta laynooma qarinba war ma garatay, iidoor iima qarine, anaan odhan maxaa lagaga caagay. Maanta Daarood inooma qarin dagaal ee innagaan ujeeddo lahayn. Soomaali inoomay qarin dagaal ee innagaan ujeeddo lahayn. Af Soomaaligii baynaan garanayno, Isaaqii ka dhintay, dhiiranaantii baa ka dhimatay, wax iska celintii iyo dilkii iyo wixii baa ka dhintay. Wax baq wax la yidhaa muxuu ahaa, alla ka baq iyo wax waa la sidii 30 sanaa naarun looga sheekeynaya, kuwa xoganaxo Wahaabiyiini naarun uga sheekeynayeen bay dadkii ka bajiyeenoo way ka baqeen. War Soomaaliya inooma qarin dagaal. Markaa Ismaaciil Cumar Geelaan kuu qarin, Firdhiyaan kuu qarin, kii furunlihii Cabdimadoobe iyo Al-Shabaab baan kuu qarin oo halkan Buuhoodle kuu soo joogta. Maantana inamada yaryare aad mooddo inaan Ceerigaababa cidi joogin, arrintii inaga dhexaysa inagu aynu isfashilinay, wixii yaraa inaga dhexeeye aynu inagu ciidanka ku soo kaxaynay ayay moodeen inay Isaaq jebiyeen. Markaasaa inama yararoo xalay soo yaacayey oo Ceerigaaban ku socnaa lahaa, baabuurta markay ka degayeen wallaahi way yaacayeen.
37 kilomitir bay u soo jiraan Ceerigaabo. Caawa caawa hadday ka dhaxaan, subaxa way ka qarxaysaa. Waxay u soo yaacayeen sidii wax ay naaga ku yaacayaan. Waxay u soo yaacayeen sidii waxaan cidiba joogin. Ilaahay bay goog. Xataa waa la baqadiriraa oo qorigaa layska soo reysiyaa oo ciidan baa layska eegaa oo bal meelahan, yacni inay ku socdaan kalsooni ayaad arkaysa. Ciidankii dhanay ka soo mareen mooyi, meel bannaan bay soo yaacayaan, qaab ciidan uma socdaan, qaniimaa lagu yaacayaa, in lagu laayo oo nin walba lagu tirsadaa la doonayaa. 10 baan dilay iidoor, anuu 10 baan dilay iidoor, oo naagahaaga si loogyahay loo galaa la doonaya, ubadkaaga si kasta loo galaa la doonaya, sharaftaada iyo karaamadaada si kasta loo galaa la doonaya. Looma jeedo ninka moodaya in Jibriil Abokor loo jeedow. Dee Jibriil Abokor askartaasubuu ka mid yahe, magaalada ma yaal. Markaa Jibriil Tuurwaa iyo qori jarata iyo muxuu ah biciida iyo dee reero badan bay, waa rag wax iska celiyo oo naaraa way yaallaan macawisleeya aqalaan qori oli wallaahi inaanu jirin. Waa inaad meeshaa taariikh ka dhigtaan. Waa in beri baa waxa laygu yidhi, anu nin reer galbeedaan ahay, inta aan idiin sheege, meel baa la yidhaha, baa la yidhi Hartiyimi mase noqon. Sidan oo kale weerar soo haayeen. Dee rag baa joogay dhulka Isaaqa, rag baa joogay dignitygooda iyo sharaftooda ilaashanayay, qof kamuu noqon. Harti waa yimi mase noqon. Inkastoonan arag tuulada, insha Allahu tacala waan arki doonaa. Waxaa la doonayaa inaad Harti waa yimi kaga dhigtaan inamadaa yaryara soo yaacaya siday xalay u yaacayeen, qof walba uu arkayaa. Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka inaysdaber, taliyaha ciidanka qaranka, madaxweynaha, hawsha dagaalka waa in la galo, waa inaan ciidamada guutooyinkaa lagu dayn. Ciidankaasi dagaalkaa markuu galo, waan soo galay dagaal ilenanoe, waa in ciidanka Oog joogaa dhaqaaquu qabsada Laascaanood. Ciidanka Oog joogaa waa inaanu sugin inta Ceerigaaba dagaal ka socdo. Waxaa la doonayaa xooggoodii waxay isugu geeyeen Ceerigaabo, in yaroo Jaamac Siyaadana waxay kaga tegeen Oog iyo Guumeys horteeda. Ciidanka qarka waxaa ku waajiba markaa inuu dhaqaaqo oo uu isaguna qabsado Laascaanood. Ciidankan qaranka iyo beelahan hubaysan ee Qurilugu degan waa inaanay iska deganaan, waa inay qabsadaan iyaguna Buuhoodle. Dagaalku waa inuu hagaag u qarxaa. In badan baynu suganay dagaalka, in badan bay beeluhu subaynayeen. In la is ag jiifa waa ceeb, laba ciidanna isma ag ooli karaan. Waa in markaa sidaa Ceerigaaba uga qaraxda aydaan daawan, ciidankan tuulan Oog la dhaqaajiyo, ciidankan kale Qurilugudna la dhaqaajiyo. Wuxuuba intaasu ku sugan yahay, wallahi inuunu laba cisho soconayni bilaah. Haddaad se haddana Ceerigaaba sugtaan oo daawataan, waa cajaayibaad baa inagu dhacaya. Markaa Daarood kuumaba qarin, Soomaalina kuumay qarin, innagun baan odhan waa caage, laynoomaba qarinba. Walaa Ismaaciil Cumar Geelaan kuu qarin, walaa Xasan Sheekh baan kuu qarin, walaa kuwan dhexda joogaan kuu qarin. Sida lagugu soo yaacayo naaguhu waa bikh, waaba la yaacayaaba, hataa rag baa kaa horreeya, wallaahi oo bilaahi watullah. Marka halkaa ay ka qaraxdo, waa inay ka qaraxdo Laascaanood. Waa haddii dee wax layska celinayo, haddii khibradu hayo way nuuxtaane. Waa ina markaa Qorilugud ka qaraxdo, waa in beelaha la fasaxo iyo ciidanka. Dagaalku waa inuu noqdo mid loo hadho ama ay ku hadhaan. Waa in laga dhigo Harti yimid mase noqon, waa in laga dhigo Daarood yimid mase noqon, waa in laga dhigo argagixisa timid maysay noqon. Argagixisa ma kala laha, reera ma kala laha. Adigu sideed u sugtaa inta reerka agtaada ka socda dagaalku? Sidee idinku dhacday, idinku dhacday? Sheekhiinniba in yar loo jiraa awowgiin. Ceerigaabaa lagu soo yaacayaa.
Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Inaystabir iyo taliyaha ciidanka qaranka iyo madaxweynaha waxaa laga rabaa in ay dalka dagaal geliyaan. Halkan waxaa kaloo ka cambaaraynayaa niman shalay waraaqa kala saxseexanayay. Cadowga gudaha ayaan la hadlayaa. Cadowga gudaha waxa uu guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Cadowga guddoomiyaha waxa ku-xigeenuga Xirsi. Cadowga guddoomiyaha waxa ku-xigeen kale waa Maxamuud Xaashi. Xaaladda halkaa taagan ee dalkii kala badh la haysto, ee aqalladoodii loo soo socdo, ee Ceerigaaba lagu soo socdo, ayaanay ka hadal oonay cambaarayn dagaalkaa, dadkoogiina aanay farin inay isdifaacaan. Wallaahi nin hadal qaaday inaanu jirin. Horbalila daawada yaa waxbay kala saxseexanayaan halkan oo kala saxseexanayaan ooba lagu soo socdaa. Nin keli oo yidhaahda arrintaa dagaalkaa soo socda waannu iska celin, dadkeennana waxaan farannaa inay difaac galaan oo is ilaaliyaan, oo dadka kuu codaynayd waraaqaa u saxsaxsaagay joogaan. Weliba dadka caqligaba waa laga qaaday. De nimankan xaaraan bay ka dhargeenoo qalbigaa madoobaaday. Ilaahow ha naga dhigan sida Cirriyo Xirsi iyo Maxamuud Xaashi. Qalbigaa ku madoobaanaya markaad xaaraan ka dherigto. Dadkoogii baanay farayn, haddana waxay kala seexanayaan waraaqii codadka codaynta. Yaa u codaynaya? In la qaqabto futada qoryo lagaga jijibiyaa baa la rabaa. Nin keliyoo yidhaahda dadkaasi ha diyaar garoobaan, wallaahi inaanu jirin. Dee Xirsiya Cirra weligood ba iyagu may hadal qaadine. Cadowga gudaha ahaano ilan iyagaa hagee, ciidamada iyagaa soo jebiyey oo uga baxda hayee, imigana Ceerigaabo uga baxda ha hayaano. Bal meeshana cod ka doonayaan baynu eegi doonaa. Nimanku dee way waalan yihiin, caaday u waalan yihiin. Yaa waxaa shalay dhacayey, ciidankaa la soo raray ee ciidankaa xalay socday, Cirana ma odhan, Maxamuud Xaashina ma odhan, Xirsina ma odhan dalka ha la difaaco markaasaynu doorasho geliya. Muuse laga qabsanaya dee dalka maaha. Muuse laga qabsanaya. Iyagu markaa Hargeysay ku gelayaan malaha doorashada. Dee anugu waan garan lahay meeshana doorashada ku gelayaan. Waan cambaaraynayaa, waxaanay u marag tahay sida aanay dan uga lahayn wax kale ee kursi keliyo Muuse fadhiyo u muuqdo. Dee kursiga halkee lagaaga codayna? Ceerigaabana la qabsi, xagga kalena lagaa soo gaadhiye. Codkan aad doondoonaysaa ma Hargeysa? Hargeysana dee waa lagu soo socdaa. Halkee? Bal aduu caqli keenoo meel lagaaga codeeyo samayso.